Kulanti wacan khiyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamadii maanta la ciyaaray. Arsenal oo bahdishay Liverpool, Cristiano Ronaldo iyo Antony jidka guusha kusoo celiyay Manchester United, min Barcelona, Napoli oo sanadkan laga yaaban yahay. Bal kulamadaasi oo dhan waxyaabihii laga yidhaahday ayaan bal eegi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkeena inteynaan bilaabin, like saara, siina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo, gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Haddaynu ku bilowno, walle galabta, walle maanta waxbaa ku dhacay Liverpool. Baryaha goormaan ugu dambeysayna aragno Arsenal oo ka gacan sareysa Liverpool? 7 sano, 6 sano maynaan arag Arsenal oo gacan sareysa. Runtii waa u gaadhay baa oran karnaa. Arsenal tay ku dhigtaya, maxaynu ka ammaanaa Liverpool? Maxay garoonka ka qabsatay? Waxay ka qabsatay garoonka malaha. Dhan kasta kubadda waa laga fiicnaa, kubadda heshitaa noqoto target, weerar. Runtii qalad weyn buu galay Jurgen Klopp inuu ka yimaado Fabinho ma ahayn kulankan. Qaladkan oo kalena waxuu sameeyey kulankii weynaaye Manchester United ee la garaacayay, laga badinayay, in kubadda bilaa joojiyaha noqoto. Tabtii kulankii Manchester United kubadda lagala soo golo halkaasi toos ayaa lala soconay, bal goolashii la dhalinayo kala bale kubaddaba cid joojisa ayaa la waayay. Runtii Liverpool sanadkan waa ka jaban tahay. Liverpool sanadkan runtii in kubaddeedii Mane ay raacday, Mane iyo noo soo noqo ayay ka taagan tahay. Qaladkii ugu weynaa Liverpool gashaa waxay sanadkani inay sidii Mane iska fasaxaan, weliba 30 milyan lacag yar ay ku fasaxaan. Saka runtii xidigani da-da yar ee Ingiriiska waa laga yaaban yahay. Durtabaha xirfadiisa waxa uu ka dhalinayaa kooxaha ugu waaweyn Premier League, Man City, Liverpool, Tottenham, Chelsea, United, kooxahaasi oo dhan waa ka wada dhalinayaa. Wakaasi caawana waxa uu ka shaqaystay Liverpool oo laba gool ugu shubo kooxdiisa uu gacanta koobaad uu siiyey. Runtii Liverpool laga awood weynaa waxa ku cadaynaysa waa laga horeynaya goolka saddexda goolba, inkastoo mid ay inay kasoo noqotay adkaatay. Goolasha waa laga horeynayay, waa laga horreeyay, inkastoo labadii hore ay madax adeegtay Liverpool oo kubado runtii aan la is oran karin gool bay ahaayeen ay dhaliyeen. Runtii Liverpool dhaawacyadii ayaa kusii badanaya. Haafkii horeba waxaa ka baxay Luis Diaz, sidoo kale Arnold ayaa dhaawac dareemayay. Runtii dhaawacyadii waa kusii badanayaan, inkastoo aynu dib uga aragno muddo dheer Konate aynu arkaynay, Alcantara oo khadka dhexe lagu soo bilaabiyey. Runtii welina waxaa ka maqnayo ay aad u tabiyeen daafaca kooxaasi Liverpool, Robertson. Robertson ninkii runtii inuu lafdhabar ahaa maanta way caddayd. Runtii isu difaacooda ugu furnaa Liverpool, waxaynu ku ammaano male. Waa kaasi kaalinta 10aad ayay ku jiraan, 14 dhibcood ayay ka horeeyeen hogaamiyaasha Arsenal ah. Arsenal waa diiday in doorkani laga furfuro hogaanka. Waa yaaban yahay Pep, weli waa ka horeeyaan oo 24 dhibcood ayay saas ku marayaan. Keliya 3 dhibcood ayay sanadkan lumiyeen. Waa dhaarsan tahay Arsenal, warkeedu abeenaysan waanay hore ku lahaa. Haddii ay ka badiso oo ay Liverpool garaacdo, waxay koobka adduunka la aadi doonaa iyadoo weli hogaanka haysa ilaa January. Iyadaa saas inoo hortaagnaan doonta Arsenal, amba diid amba yeel, Arsenal hogaankeeda haysan doonta sanadkan qaadaysana. Maanta waa inoo cadaysay kulankii weynaa Liverpool. Liverpool, Liverpool waa ku diisay, Liverpool waa ku diisay, anigaa kuleh Liverpool sidii hore ha ugu soo hagaagin. Salah kubaddii waa ka dhuntay, cid gool dhalisa waa la-day. Firmino imika ah ninka ugu roon ee goolasha inta badan dhalay oo maanta goolkii labaad xitaa mar soo celiyay, inkastoo aanu kusoo bilaabin. Waa ninka hoysto jirsaday maalmo dhow ee heshiiskiisana uu kasii dhammaanay Liverpool. Maxamed Salah waxay ka seexayeen, waa qaldameen Liverpool. Maxamed Salah sidii mushaaradka loogu kordhiyeyba kubadba waa laga laayahayba in shabaga uu gaadho sidii sanadka hore uu tartami jiray male sanadkani. Maxamed Salah oo khadka dhexe iska marmaray arkaysa, ninkii carari jiray ee weerarka hore u geli jiray. Sadio Mane qaladkoodu waa caddaatay. Liverpool in ay aad iyo aad ay ugu qaldanaayeen in sanadkani ay Sadio Mane ay fasaxaan, runtii aad ayay ugu qaldanaayeen.
Cristiano Ronaldo iyo weliba Manchester United ayaduna Everton 2-1 ku xasuuqday. Cristiano Ronaldo intuu bedelka kasoo kacay isagoo qoslaya, waxaa leeyahay ma sidani ayuu sii ogaa in goolkiisa 700aad uu dhashan doono. Goolkiisa 700aad ee waayihiisa kooxa ayuu ku tuurtay, waxaana ka caawiyey saaxiibkiisa hore ee kooxda Real Madrid ee Casemiro. Casemiro isaguna kulankan lagu soo bilaabay ayaa Cristiano Ronaldo waxa uu ka caawiyey goolkii si 700aad ee waayihiisa. Halkaa iska dhig jawaanka uu dhaliyey xulkiisa, waxa uu kooxahan uu dhaliyey 700 oo gool. Wakaasi Ronaldo rikoor kale ayuusaasi Antony mayna maanta kulahayn. Haddii kooxdan uu ka dhaliyo, waxuu noqon doonaa taariikhda ciyaartoygii ugu horreeyay Manchester United saddexdii kulan ee ugu horreeyay lagu soo bilaabay gool dhalinaya. Wakaasi ninkani weli waxa uu caddeynayaa in saxiixan United ay ku saxsantay oo 15-ka sane soo socda amba 10-ka sane soo socda ay dunida ay ku maamuli karaan laacibkani. Wakaasi gool koobaad ayuu ugu tuuray Cristiano Ronaldo soo galay baa 44 isaguna ku tuurtay. Runtii waana goolkii caadiga marka laga reebo rikoodhihii Europa League uu dhaliyay. Waa goolkii xilli ciyaareedkan uu dhalinayo. Premier League-na akoonkiisa sanadkani waa furtay oo wakaasi ku tuurtay. Gool muhiim ayay gaadhay Everton. Gool in dhibco laga qaata aad ay adagtay runtii. Wakaasi dhibco ay ka qaadanayaan Napoli. Iyadana runtii sanadkani aad ayay wacdareynaysaa. Anugu Napoli waan ka yaabanahay waxyaabaha ay sameynayso runtii. 4-0 waxaanu ogeen 4-0kii ku dhufatay ha noqoto Liverpool, lixda ku dhufatay Ajax. Sanadkani waa kacsan tahay kooxdanina, iga walee waa dhaarsan tahay, hogaankana iyada haysata Serie A. Runtii sanadkani waxba lagama qaban karo kooxdaasi Napoli. Goolashay fardhinayso ayaad ka garan kartaa, goolashay saa u fardhinayso. 4 bootaas iyo 1 ayay ku badisay. Runtii waa kacsan tahay kooxda Napoli, inay hogaanka inay sanadkani Serie A ay la fakato ayay doonaysaa. Barcelona ayaduna hogaanka dib la wareegtay kadib xalay markii ay Real Madrid ay si ku meel gaadh ah ay u haysay. Barca kulan la dhibay caawa ayay ciyaartay oo ay gool dirqiya ay gaadhay, 1-0 ay ku dhibtootay. Haafkii horeba gool uu dhaliyay xidigeeda khadka dhexe Pedri, daqiiqadii 16aad gool uu dhaliyay. Wax kale oo ku darweyday Barca, goolkaasi waa laga raacayba. Haddii ay noqoto dhan kasta kubadda waa la qaybsaday, shootiska dhan kasta in eegno waa Barca. Runtii waa lagu dhibay Barca. Waxaa ka muuqda in ciyaartoydii dhaawac ahaa ay tibiso oo taasi Xavi waxay ka maraysaaba in Alonso uu daafac dhexe u adeegsado. Daafacyadiisii uu ku taameeyey Eric Garcia oo keliya ayaa kasii jooga. Runtii dhanka daafaca Barca waa kala daadatay, waa yaaban tahay daafaca Xavi miduu ka dhigaba Alonso ayuu daafac dhexe adeegsanaya. Kulankani runtii kulan la dhibay ayuu Barca haddana yeelka hogaanka dib waa la wareegtay oo taasi Real waa kasoo xoogtay. Kulanka El Clasico baa lagu kala bixi doontaa kooxda hogaanka si haysanaysa iyo dee midka xilli horeba isdhiibisa. Kulankaasi weli horta waa isku dhibco Real iyo Barcelona. Dhanka farqiga goolashun bay weli Barcelona ku haysaa maahane. Maalinka Axadda ayaa la kala bixi doonaa, bur iyo biyo maalinkaas ayaa loo kala baxaya. Runtii Roma ayaduna sanadkii laga yaabay ayaduna 2-1 ku garaacday kooxda Lecce. Smalling iyo weliba Dybala ayuu kala dhalinaya. Dybala ayaa rikoodhe inuu dhaliyay runtii goolka guushana u dhaliyay. Smalling waa ku baxsanaysaa Roma, xidigana Man United hore waa ku baxsanaysaa kooxda runtii. Wakaasi kulamo fara badan ayma kooxda in badbaadinaya. Wakaasi maantana in goolka koobaad ayuu dhaliyay. Wararkeena ciyaar wanagintaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.